Waxaan isgu taagayaa hawsha ay Jabuuti waddo, Ismaaciil Cudur Geelle iyo vice presidentkiisa Khadra Jaajuusa, oy walow iyadu ay gadaal dhinac iska dhigayso, way ku jirtaa oo iyada laftigeedu kama maqna. Dowlad aad garanaysiin oo aad ogtihiin iyo iyadu ay gacanta ku haysaa oy u basaastaa oon 100 jeer ka hadalnay. Marka laakiinse hawsha lafteeda waxaa wata Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Gurgurte. Nasiib darada haysta ummadda Soomaaliyeed waxa weyan waa laba qandaraas qaatay, waa qandaraasyaal. Qandaraas buu Ismaaciil qaatay oo ah inuu Soomaaliya burburiyo, laakiin uu kolba siduu nin u adeegsanayay ayna u gelin, ayna u soo marin, oy goordambaystii uu helay Xasan Gurgurte. Farmaajo hortiina uu soo dhigay, laakiin waktigaas way isku cusbanaysaneen, way isku cusbaysaneen. Kadib uu ka baxay Xasan Gurgurte, Farmaajaa soo galay, geeskay isku dhufteen oo Farmaajo wuu ka maskax dheer yahay, wuuna ka aragti dheer yahay. Marka wuxuu ka shaqeeyey siduu Farmaajo maaragtay uu meesha uga tuuri lahaa, uu Gurgurta mar kale u soo dhigi lahaa meesha. Wuuna ku guulaystay, sababtoo lacag xoogle ayuu geliyey. Waad arkayseen baarlamaanka sidii hawsha ee uga socotay maalintii la dooranaya Xasan Gurgurte, waad ogtiin. Horena waan ka hadlay, waana sheegay ninka lacagta loo dhiibay ay qaybina oo qaybinaya oo baarlamaanka maalintaas doorashadu ay ka socotay raggii meesha joogay, laakiin Gurgurte iyo Farmaajo, ninka reer Jabuuti ee safaaradda Jabuuti ka socda oon 100 jeer ka hadlay, isagaa lacagta iyo ballanqaadkao dhan dhammeynaya, wuuna ku guulaystay, wuuna ku guulaystay. Marka macnahaatu waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle waxaa qandaraaskiisa u soo gashay inuu Soomaaliya burburiyo. Laakiin maxaa jira marka? See wax noqdeen? Faransiisku muxuu lahaa markuu maamaahayo? "Y a un grain de sable dans la machine, y a un grain de sable dans la machine." Taa maxaan uga jeeda haddaan marka af Soomaaliga aan isku dayna macneeyo? Motoorku markuu socdo, guuxiisi wax walba uu socdo, moteerkii waxaa keliyaati oo moteerkaa joojin karaa in yaroo wasakha, wasakh yaroo camuud yara moteerka dhinac haddii ka soo gasho, moteerku istaagaya, moteerku wuu istaagayaa aba maaragtay wuu hashkadaynayaa. Marka taa daraaddeed Ismaaciil Cudur Geelle arrintiisu way u dhammaatay, guulna wuu ka gaadhay markuu Gurgurta meesha dhigay. Hadalkii ka soo baxay markuu maczuum ahaana Muqdisho Ismaaciil Cudur Geelle markuu tagayna waad garanaysiin, wuxuu yidhi: "Xasan Gurgurtow, deyr adag iyo mooyan deyr dhagaxa yaad burburisay." Arka, waa Xasan Gurgurta iyuu ka leeyahay, deyr baad burburisay. Taa daraaddeed maxaan uga jeedaa? Hawshu halkaa bay u maraysay, hawshu halkaa bay u maraysay. Macnaato horay Soomaali burburkeeda Ismaaciil maxaa loo adeegsaday? Waxaa loo adeegsaday Al-Shabaabka la sheegayo aba Arsenal aba IS iyo shawaadiintaas. Taana waan macneeyey, waana sheegay oo waad ogti, sababtoo ah markaan leenahay ee aan macneynayna leenahay madaragtay Arsenal aba Al-Shabaab Ismaaciil baa gacanta ku haya, waa wax hubaala. Taas haddaad raacdiin taariikhda Soomaaliya iyo madaxweynayaashiisi ay ku yimaadeen iyo halkii ay markii qolooyinkii madaragtay loola jira maaragtay qoryaha sitee maaragtay madaxdii maaragtay jabhadihii maaragtay dee qoriga Muqdisho ka watay marka laga tago, waxa weeyaan madaxweyne markii la sameynayay siday ku soo galeen waad garanaysa.
Wuxuuna ka bilaabmay oo hawshaa la howlgeliyey waa Shariif, madaxweynaha Soomaaliya Shariif. Markii uu Muqdisho soo galay, isaga iyo madaragtay Ismaaciil Cudur Geele waloy asxaab hayeen oo Ismaaciil Shariif wax la qabtay, laakiin siduu doonayay markuu ka waayey Shariif, waa marka uu Shariif taliskiisa uu Ismaaciil uu burburinayo. Arka la socda. Marka sababtoo ah markaad taa markaan dib u raacno halka ay Al-Shabaab ka soo gashay, Shariif iyo reerkiisii iyo Al-Shabaabkan iyo gruubkan iyo waxaan maaragtay Akhwaan Muslimiinadan iyo waxaan la sheegayo, markay Soomaaliya ka soo baxeen meel bay tageen oy degeen oo lagu soo dhaweeyey magaca Soomaaliyeed, aan hayn magac diineed iyo arrimahaas. Waa Isaas Afawarki Eritrea oo Casmari ka degeen. Marka Isaas Afawarki wuxuu ku soo dhaweeyey magac Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ah, laakiin markuu arkay inay raggan ay diin iyo ruwaayad iyo sheeko iyo arrimahaas ay ku jiraan, isaguna de waa nin Christian oo Orthodox, laakiin habase noqotee, laakiin markii uu arkay inay raggaas ayna diinta ay wataan iyo waxay wataan ayna Eritrea ku noolaan karayn, nin bay saaxiibaayeen oo markaas Isaas Afawarki iyo Xasan Guuleed iyo Ismaaciil saaxiibaayeen oo isdhurkanayeen oo isku wareegayeen, asxaab bay hayeen. Oo markaa markuu madaragtay uu Isaas leeyahay, "Waar Ismaaciilow," Xasan Guuleed ma marinaya, "Ismaaciilow, raggaa meesha jooga een Casmaro ku hayo ee Soomaaliyeed dee diintooda iska wata, aniga Casmare iima joogi karaane, Ismaaciilow, maxaad ka qabtaa haddaan kuu keeno kuu soo diro?" Waa Shariif iyo raggiisi oo markaas magacii baa iga baxsan ee haddaad garanaysiin ii soo qora. Magac bay wateen oo diiniyan oo Shariifka lagu tilmaamayay, Akhwaan iyo waxaas, laakiin lagu tilmaamayay. Ii soo qora magaca intay dhegaysanaysee wax koog waxaan sheegayo. Ismaaciil markuu Isaas ay wala hadlayeen, markiiba kuma celin oo ma orin haye, ee wuxuu yidhi maaragtay, "Niyow, bal laba saddex isheshi intaan meel u hagaajinayeen raggaas aan maaragtay aan go'aan ka gaadhayo, 2-3 days isi." Okay buu yidhi, dhib male. Ismaaciil markaas ragguu ku xidhnaa, hadday Carab noqoto iyo hadday Yurubiyan noqotaba, si fiican ii dhegeysta. Ismaaciil greenlandkii buu ka helay. Muxuu kaloo ka helay? Wuxuu ka helay lacagihii, sababto isaga lacag baa u daran, diin iyo miladiisu waa lacag. Lacagtiina wuu helay, greenlandkiina wuu helay, in uu Jabuuti uu hawshaas uu madaragtay uu soo dejiyo. Waa ka markii dambena la hadlay Isaas Afwerki, uu ka yidhi maaragtay, "Okay, ragga ii soo dir." Si fiican dhegeysta. Markaaba Shariif iyo gruubkiisii iyo akhwaankii iyo wixii la socda oo dhanba Casmare laga soo qaaday oo Jabuuti la soo dejiyey, oo Ismaaciil markaas uu meel dejiyey. Hadalka si fiican u dhegeysta. Okay, halkaas inta kale maaragta waan dhaafaynaa, inta kale waan dhaafaynaa, laakiin halkaa marka la joogo, Ismaaciil nabad sugiddiisu iyo rag kale oo Carab iyo Yurubiyana oo ku dhex jira, laakiin soo adeegsanaya Ismaaciil, toos Shariif lama hadlayaan, toos Shariif iyo raggiisa maaragtay madaxdahaa ma galan, laakiin Shariif laftigiisa iyo gruubkaas la jooga ee wala socda yaa haddana la kala dhex galay. Si fiican ii dhegeysta, waa la kala dhex galay. Taa maxaa looga jeedaa? Qorshaha la wato waa maxay? Shariif waa in lagu calaamaseeraa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayo. Arka, laakiin maxaa loo jeedaa? Ma aha Soomaaliya in la dejiyo lama doonayo. Si fiican ii dhegeysta. Oo marka halkan Jabuuti markay joogaan la dhex galaayo, rag baa la samaysanayaa oo Shariif garab jooga oo ku dhex jira oo laysku baabi'inaya beritoole la socda. Shariifna waxaa laga dhiganayaa uu Ismaaciil ka doonayaa inuu madaxweyne ka dhigo, laakiin uu ku shaqaysanayo.
Waa plan A-gii. Plan B-na wuu haystaa Shariif. Hadday noqon weydo ina hawshii loo dhiibay uu ka soo bixi waayo, waa in markaa plan B la bilaabaa, oo markaas Shariif iyo raggii kale ee asxaabtaha ee diiniyan ah waa in madaxa la iskugu dhuftaa oo markaa la kala baxaa. Arka macnaatu halkaas Ismaaciil Cudur Geese oo ka soo qaadanaya qabiil walba oo Soomaaliyeed, qabiil walba oo Soomaaliyeed la socda. Waa cajiib. La socda qabiil walba oo Soomaaliyeed Ismaaciil wuu ka soo qaatay. Ha ka soo qaatee, hawshaas waa hawsha Soomaaliya lagu burburinayo. Al-Shabaab intii la karaya uu Ismaaciil karayay wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Haddana waxaad mooddaa Soomaali, Soomaali jacayl iyo tuu Ilaahay u furaba, halkii ay doonayeen inay Shabaab ay Soomaaliya qabsadaan way noqon weyday, way noqon weyday. Yarsuga fataaliin baa la soo diray. Okay, kolba fataal madaragtay Cafar iska dhigaaya yaa kolba lai soo gelinaya oo hadala soo qorqoray. Marka waa blog baan saaray. Marka sidaa daraaddeed Ismaaciil Cudur Geelle wuu ku guulaystay inuu Sheekh Shariif uu madaxweyne lagu calaama saaro Muqdisho, laakiin hawshii laga doonayay uu fulin lahaa Sheekh Shariif way noqon weyday. Waa ka markaas Sheekh Shariif lagu kiciyey qoladii kale ee magacii Al-Shabaab la soo saaray oo halkaa laga baxay, oo halkaas laga baxay. Soomaalina dhibteedii iyo burburkeedii iyo qaraxeediina halkaa ay ka bilaabantay. Macnaato markaan leenahay Ismaaciil Cudur Geelle Al-Shabaab buu gacanta ku hayaa asaaskeedii, horta waa kaas. Maaha cay, maaha been abuur, maaha waxa weeyaan waa wax reality. Wuxuu Suldaan Cabdulla Dabarkaale nila wadaagayo si aad u fahantiin kubaddu halkay ka socoto iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa siday dalkooga iyo ummadooda siday u badbaadin lahayn baan madaragtay aan jecelahay inaan madaragtay aan nila wadaago qorshooyinka iyo fikirka uu wado Ismaaciil Cudur Geelle. Sidaa daraaddeed qorshuhu waxa weeyaan ninkii uu doonayay waa ka soo gaadhay. Sheekh Shariif way noqon weyday, Qaasim way noqon weyday, Farmaajo way noqon weyday, Cabdillaahi Yusuf way noqon weyday. Ninka kala haatay uu gacanta ku qabsaday mar labaad ee deerka weyn jebiyey waa Xasan Gurguti, oo isaguna diin iyo miladiisu ay tahay lacag iyo kumeelgaadh intuu ka samaysanayo, laakiin ay dhibtu ay tahay dhimasho iyo dhiig daadanaya habeen iyo maalinba iyo burburka loo socdo Soomaaliya oo laga dhigo, 100 jeer baan ka hadlay cajiradahayga, oo laga dhigo toddoba lix dal oo yaryar oo beritoole la cantuugayo, la qabsanayo, oo dameero laga dhiganayo, lagu shaqaysanayo. Qorshuhu waa intaas, objectiveku waa intaas. Aniga nii sheegay, niga yidhi Soomaaliya oo maaragtay ilaa iyo maaragtay dhinaca Lamu iyo Lomu, meesha Kenya xuduudda waa maaragtay Kismaayo korkeeda